Anigu kuliyad ahaan kuliyadda educationka ayaan bal hadda warbixinteeda idin siini, idinkuna markaas ayaad ama igu raacaysaan ama kuliyadaha kale aad dooran doontaan, qaar ka midihi aad dooran doonaan. Waayahay, horta waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada mar labaad jaamacadda iyo kuliyadda waxbarashada ama Faculty of Education. Kuliyaddan waxbarashada inta badan waxaa ka soo baxa waa mucallimiin. Mucallimiinta ka soo baxdaana xad ma laha, xuduudahani siyaasiyiintu ay kala ooteen ma laha. Markaad baxdo eed dhammaysato, meel kasta waa lagaaga baahan yahay. 4.5 waxba laguma qaybsado. Suldaan uma baahdin ku kaxeeya markaad waxbarashadaada dhammaysato oo shaqo kula raadiya. Uma baahnid wasiir ku kaxeeya. Aqoontaada ayaad u baahan tahay, waa lagu baahan yahay, meel walba waa lagaaga baahan yahay. Sidii Siciid halkan idiin sheegayey, sidaas ayaa lanoo soo weydiiyaa maalin walba. Hooya canjeera isi waxaa kugu dambaysa maalintaad kuliyadda soo gasho waxbarashada. Waad isku fillaanaysaa. Adigoo ku jira ayaa waxaad iskuulladu kuu baahan yihiin ood wax ka dhigi doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Oo iminkaba way shaqeeyaan, guryahay ka shaqeeyaan, fiida waalid kama bixiya, iyo ka iska bixiya ardayda aynu haynahay. Marka kuliyaddaas ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Kuliyaddu markaad waxbarashadaada dhammaysato eed macallimada aad bilowdo, waxaad tahay wasiir sugeen. Nin wasiir ku sugaya wax dhigista ayaa tahay. Kuliyadda educationka inta macallimiin ee imika wasiire iyagoo wax dhigaya looga magacaabo waxaa ka mid ah Ismaaciil Lugyar kow, Faarax Geedoole wasiirka waxbarashada laba, Cumar Dheere wasiirka waxbarashada caafimaadka ee imika, iyo dhiijiye fara badan iyo hay-adaha caalamigu waxay wax ka sugaan inta badan waxa weeyaan kuliyadda waxbarashada wixii ay soo saartay. Maxaa yeelay waxaa loo tababarayaa inay hoggaamiyaan ummad. Waxaa ugu horeeya ead hoggaaminaysaa waxa weeyaan 40-ka arday ee fasalka maalintaas shaqada bilowda kusoo hor fadhiisanaya. Intaa wixii ka dambeeyana dee hoggaamiya weyn ayaad ka noqonaysaa. Waayahay, waxaa kale inuu gudbaynaa markaasi borogaraamyo cusub. Maxaan idiin haynaa? Waxaan idiin haynaa waxyaalo badan baa waayadan dambe lanagu soo kordhiyey oo lana soo weydiiyaa. Dadku iskuullo badan bay samaysteen, maamulayaalla way u leeyihiin u maamulo wax. Halkani waxaan idinku tababaraynaa hadda oo cusub oo Soomaalidaba ku cusub maamulayaal, administrator and managers, iskuullada iyo kuliyadaha iyo wixii waxbarashada ah maamulo markaasi, educational administrator and managers, kuwaas oo program cusub oo BS ah oo qolooyinkiina soo wareeriyey maamulayaasha u baahnaa markaasi imika aan howshoodii inaan daboollo aan rabno. Taasi waa mid. Waxa kale oon yar hakinay program ahaa bioagri. Bioagrigana dib ayaan markaasi boodhka uga tumaynaa oon iyakana dib ayaan u soconaynaa. Waa hagaag. Maxaa hore sii jiray oon haynaa? Waxaan haynaa kuliyadaha waxaa lagu bartaa biology baa lagu bartaa. Biology wuxuu xidhiidh la leeyahay kuliyadda la yidhaahdo jaamacadda leedahay Charles University oo ku taalla Yurub, dalka Jarmalka ku xigee Jeega. Laba joore horena u yimaadeen, researchka halkan ay ku wada sameeyaan. Haddana toddobaadka soo socday imanayaan shan ka mida researcherskaasi oy la samayn doonaan ardayda biologyga. Wixii markaa idinka mida ee biology inay ku takhasusaan rabaay, qoladaana waad la shaqayn doontaan haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa kaloo biology ku takhasusaan public health, oo qolooyinka public healthga imika jooga in badan oo ka midii waxay ka baxeen departmentka biologyga. Nutrition oo adduunka imika loogu jecel yahay kuliyad waxaa lagu bartaa markaasi departmentka biologyga, waanad ku takhasusi kartaa, takhasuskaana waa la hayaa. Chemistryga waxaad ku takhasusaya petroleum baad ku takhasusay haddii Ilaah idhaahdo markaad dhamaysato, kaas oo ah in waddankeenna iminka shidaalka aada looga baadho, wax petrol ku takhasusayna weli ay yar yihiin. Waxaan ogahay mid nin macallinkaygii ahaa oo chemistry ahaa oo markuu masterka Ingiriiska kusoo diyaariyey Imaaraadku ku dhego halkii kula hadhay oo Soomaaliyaba soo gaadhin.
Oo petroleum ku takhasusay. Sidaa awgeed petroleumkana waad ku takhasusaysaan. Environmental chemistry ayaad isagana ku takhasusaysaan. Sidaad ugu takhasusaysaan? Hadda adduunkii wuxuu soo jeestay environmentkii, khaatiba environmentkii laga taagan yahay. Sidaa awgeed monitoringkii, ama ha ahaado water ama air ha ahaado ama ha ahaado markaas soil, aad ayaa loogu baahan yahay. Kuwaana waad ku takhasusi kartaa. Waxaa kaloo aad ku takhasusi kartaa analytical chemistry, oo aad ugu takhasusi kartaa wax kastoo analysis lagu samaynaya, even ha ahaadaan caafimaadka, lababka caafimaadka ahaadaani. Physics ayaa isaguna aad ku takhasusi kartaa. Astronomy, hadda waxaa inoo soo dhowo toddobaadka dambe inoo maraya telescope-yadii lagula soconaya xidigaha iyo bisha Ramadaantiina dhibtee ma bilatay iyo ma bilan laysku haysto. Taa lafteeduna way inoo imanaysaa, waana ku rakibanaa kuliyadda qaybta physicska ayaad ku baran doontaa. Haddii electronics ayaa jira, oo adduunku xagga electronic u dhaqaaqay. Markaa waxa aan electronic ahayn jeebkiina maanta kuma jiro. Mobaylo midho mad haystaan, wayna idinka wada xumaanayaan hadday doontaan. Adiga gacantaada ku samaysan doona haddii Ilaah idhaahdo. Mechanics ayaa jira isna. Waxaa kale ood ku takhasusi mathematics, statistics. Soomaalida tiradeeda ma taqaano. Qof walba qoyskiisa unbuu yaqaanaa inta uu yahay. Soomaalida tiradeeda lama yaqaano, adduunkuna ma yaqaano dadka ku nool. Sidaa awgeed statisticskana aad baa loogu baahan yahay. Geometry baa lagu takhasusaa. Dhulkaad cuni, geometry ayaad noqon, dhulkaad cuni doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa kalood ku takhasusi geography baad ku takhasusi. Geography waxaad ku takhasusaysaa climate change. Adduunku khaati buu ka taagan yahay climate change. Hadda UNDP da bixisa markaas scholarshipka climate change-ka. Sidaa awgeed waad ku takhasusi, waa lay garab taagan yahay. Environmental baad ku takhasusi. History baa jira. History haddaanad barin, political science ma baran kartid. Siyaasi diblomaasina ma noqon kartid. Ma noqon kartid markaasi inaad safir noqoto. Markaa historyna waad ku takhasusi. Ingiriisina dadkao dhan baaba u baahan. Waa haddii la idhahdo intaas waktiga igu kooban awgeed intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaam.
Madasha aan anigu waxaan ahay Cabdirasaaq, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Gunta aan u dhaadhaco kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda faahfaahinteeda. Arday kasta waxaan ka codsanayaa, waad wada haysataan brochure-ka. Laba dhinac buu ku qoranya, dhinacna af Soomaali, dhinacna af Ingiriis buu ku qoranya. Programyadu laba program baa jira oo degree ah, political science iyo economics. Laba program oo diploma jira oo fiidkii si gaar aan u bixin doona hadduu la yidhaahdo. Kolkaa labadaa programna waxa weeyaan diploma in Islamic economics iyo diploma in political science. Waxaa intaa dheer programmada aan bixinno xirfado gaara oo aan ku kobcinayno xirfadda iyo aqoonta ardayda, oo certificate-yo gaara aanu ku baxinayno ayaaba iyaguna jira. Annaga kuliyad ahaan waxa weeyaan halkan waxa soo gala keliyata ciddii hankeedu ay sarrayso ee meel sare hiigsanaysa, hoggaan inay noqotona doonaysa. Dhaqaalaha iyo siyaasadda maanta waxaa maragmadoona waddamada aynu nidhaahno horumar bay sameeyeen, labada shay ee horumarka ku sameeyeen ee la sheego waa maxay? Waa dhaqaale iyo siyaasad. Dhaqaale xumayna ma hayso, laakiin maamul xumo ayaayna haysta. Hantideenna ciddii noo maamul lahayd, heer shakhsi, heer qoys, heer qaran, intaba waxaan rabnaa inaan soo saarno. Kolka annaga kuliyaddeedu waxa weeyaan cidda soo galaysaa waxa weeyaan hankeeda iyo meel sare inay higsato ayaanu doonaynaa. Aan xagga shaqooyinka markaan nimaadno, aan deegaanadeenna inta badan waxaa loo jecel yahay dhakhtarnimada, laakiin annagu waxaanu nidhaahnaa economist haddaan nahay, ninka dhaqaale yaqaankii hal mar wuxuu daaweyn karaa qaran dhan, halkaa ninka dhakhtarkii uu hal mar hal shakhsi daaweyn karo. Mushkiladaha dhaqaale ee maanta idin haysta, waxaad maanta ka wadwalaysaan nusaacihiinna, sixir barar baad ka walwalaysaan, dhaqaale xumaad ka walwalaysaan, duruufaad ka wadwalaysaan. Waxa xal u keena oo ummadda mushkiladda dhibaato ee dhaqaale haysata ka saara waa aqoon-yahan dhaqaale yaqaana weeyaan. Waxaa maragmadoona in uu cilmiga dhaqaaluhu uu yahay hoggaanka dhammaan culumta social science-ka loo yaqaano. I am not simply saying this. It is the queen of social science. And that is why Nobel Prize laureates are most often from economists. Waa sababta keentay in Nobel Prize-ka soo meedaan maqal. Nobel Prize-ka soo ma taqaanaan? Sanad kasta cidda ugu badan ee lagu abaalmariya waxa weeyaan waa dhaqaale yaqaano weeyaan. Waa maxay sababtu?
Ha, sayniska waa lagu abaalmariyaayo, caafimaadka iyo biologyga iyo chemistryga science waa lagu cab, laakiin social science-ka markay timaado, cilmiga keliya te ee la siiyo qiimayn, maxaa la abaalmarinta qaaliga waxa weeyaan waa economicska. Maanta mushkilada dhaqaale iyo siyaasadeed ee deegaanadeena ka jira iyo Afrika ka jira, haddii aad xal ka keentaan, markaan anagu idin soo saarno ood faqri wax ka qabataan, shaqalaanta wax ka qabataan, Nobel Prize baa la idin siinaya, Nobel Prize baa la idin siinaya. Xagga shaqooyinka markay timaado, kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ciddii ka shaqaysa shaqo kasta wuu ka shaqayn karaa. Hay-adaha dowladda, wasaarad kasta wuu ka shaqayn karaa, xataa wasaaradda caafimaadka iyo hosbitaalladu ka shaqaynaya. Maxaa yeelay waaxda qorshaynta iyo maamulka hantida hosbitaalkuu leeyahay cidda qabanaysaa waayo waa nin dhaqaalaha ku takhasusay weeyaan. Hay-adaha caalamiga dhammaantood waad ka wada warhaysaan. Maxaa la yidhaahdaa, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista, shirkadaha ganacsiga, warbaahinta, xisbiyada siyaasadda iyo kuwo kaloo badanba waad ka shaqayn kartaan xagga shaqada markay timaado. Waxaan ku soo koobayaa, kuliyad ahaan maxaan idin haynaa? Waxaan idiin haynaa curriculum dhammaystiran oo buugaagtii oo hard copy ayaan idiin haynaa. Maado kastoon idiin dhigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan idin siinaynaa buugaagtii oo daabacanba idiin diyaara. Macallimiinta kuliyadda ka dhigaa dhammaantood waxa weeyaan masters iyo, maxaa la yidhaahdaa, double master weeyaan. Annaga agtayda kama soo wareegayo intaa ciwidii ka hoosaysa. Xagga markay noqoto ku takhasuska, field kasta, maado kastood economics ka barato waad ku takhasusi kartaa. International economics haddaad waad ku takhasusi kartaa, agricultural economics waad ku takhasusi kartaa, development economics waad ku takhasusi kartaa, econometrics. Magacdu way badan yihiin. In ka badan 30 takhasus ayaad ku samayn kartaa mastertaada iyo PhD daada, waana laga helay.
سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, waxa dee toddoba kuliyadood baanu nahay, shan kuliyad. Hay hay, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, hay hay, deanka, colleagues iyo ardaydaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirashiid Daahir Aye, ahna hormuudka kuliyadda pharmacyga ama sida u yaqaan clinical pharmacy, waxaan ardayda ku soo dhoweynaynaa oonu leenahay ku soo dhowaada kuliyadda clinical pharmacy. Sideedaba biniaadanku ama qof biniaadanku markuu wax dooranayo waa crucial point, waa very important inuu qofku selectionkiisa hagaajiyaa oo wanaajiyo. Bulshadana inaad qayb ka ahaato ood kaalin kaga jirto oo mas-uuliyadda qaybtaada aad ka qaadatana waa muhiim. Waxaa taa uga socdaa, waddankeenna waa ogtihiin dhibaatooyinka haysta. Waxaa ka mid ah daawooyinka. Daawooyinka dhibta inagu hayaan, ilaa aynu dawooyinkaa baranno ama aqoontoodii aan yeelanno, dee kama gudbi karno dhibaatooyinkeeda. Waxaan inoo haynaa curriculum dhammaystiran oo aan ugu talagalnay oo 4 sannadood ah. Waxa ardaydu ay ku dhiganayaan waxaa la yidhaahdo problem based learning, oo ah inuu ardaygu case study wax ku dhigto. Ma aha un ardaygu inuu dawooyinka ma iibinayo ama gadayo, laakiinse ardaygu wuxuu ka bilaabaya from the waxaa la yidhahdo halka dawada laga keeno, dawada sida loo sameeyo, dawada siday jidhka u gasho iyo siday qofka effect garayso, dawada siday side effectiga u keenayso, dawadu siday, magaranaysaa, ay marketing aad ugu samaynayso, iyo quality control waxa la yidhahdo, dawooyinka aan waddanka ku habboonayn iyo wixii xuneed waddankaa ku habboonayn laga qabto. Marka waxaa ka mid ah inuu ardaygu noogu iman doono skill iyo knowledge iyo attitude. Saddexdaasi ayaa ugu muhiimsan oo kuliyaddaad ugu iman doontaa. Inuu ardaygu marka ugu horeysa skills laga helo, oo ah inuu basic science-ka 2da sano ugu horeysa u dhigto oo uu la dhigto kuliyadaha kale. Dabadeetana 2da sannadooda dambe uu ardaygu noqdo mid jooga dhakhtarka oo bedside teaching wax la yidhaahdo ku dhigan doona, oo eegi doona markuu dhakhtarku u qoro dawooyinka, uu monitoring ku samayn doono dawooyinkaas, dawadan inay effective tahay, inay dawadani shaqaynayso, inaanay dawadani ama shaqaynayn, inay dawadani xanuun kusoo kordhinayso patientkii iyo in kale. Waxaa kaloo aynu programkaydu ka hayno ka mida community activity waxa la yidhaahdo, oo aynu tagno laba side oo ardaygu uu ka mas-uul noqdo family. Familygaasi Isagoo waxbarasho ahaan uga mas-uula oo uu wax ka baranayo buu haddana mas-uuliyaddii kaleeto ee interrogationka inuu patientku ardaygu dhex galo patientka oo wax taro oo waxna ku barto ay tahay. Marka waxa weye Sheekh Cismaan iyo Darey Macaane iyo weliba iminka Qoorgaab iyo meelo kaloo badan imika la dila ilaa iyo magaranaysaayey Magaalo Cada. Ardaygu marka waxaa u noqotaa kuwaas inuu wax ku soo barto, patientkana dhex galo. Waxaa kaloo ka mida inaanu iminka lababkii u samaynay oo aanu labkii pharmaceutical lab waxa la yidhaahdo oo aanu ku detective ku samaynayno ama ku baarayno quality control of drugs. Dawadani ma saxba? Dawooyinka la keenaya scientific, qofku waa inuu science markuu yahay, facts tahay oo wax la taaban karo waa inaad meesha ku samayso. Dawooyinkani ma saxbaa? Dawadan aad cunaysa ma saxbaa? Quantitygeedu ma saxbaa? Dawadan ma qaladba? Labkii lagu samaynayey inaanu samayno oo iminka ku baarayno oo ardayda noogu iman doonto. Ama pharmaceutical lab waxa la yidhaahdo, for example, waxa la wixii creams iyo daawooyinka fudfudud oo dhan aanu ku samaynayno inaan iminka samaynay. Ardaygu wuxuu noogu iman doonaa markaasi waxbarasho dhammaystiran, curriculum dhammaystiran iyo attitude iyo macallimiin wanaagsanba waad noogu iman doontaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay yidhahdo. Clinicalka amaba clinical pharmacyga bedside teachingka waxaa bal idiin waxay idinku dari doontaa Hodan Rooble Xasan baa idinku dari doontaa haddii Ilahay yidhahdo. 3 daqiiqo. Saddex ku dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Inigu badin maayo, kolley deankaygii iyo hormuudkaygii ayaa inii sheegay clinical pharmacy ama wuxuu yahay daawada iyo daaweynta facultyga aan ka soconno. Kuliyadaha caafimaadka marka laga hadlayo, horta uma baahna in loo sheego, waa in la tago oo needka ay bulshadeenu u baahan tahay weeyaan. Waa baahiday naga maqan adduunka maanta. Waxaa loo ordaa wax loo yaqaano nolosha xadkeega ay taagan tahay ama lifetimeka. Qofku wuxuu u halgamaa inuu sii noolaado muddo dheer, muddo dheer inaan sii noolaano. Bulshadeenna waxaan ugu halgamaynaa inaan ka haqabtirno oon ka baabi'no oon ka dabar jarno wax kasta oo keenaya xanuun. Markaa xanuunkaan la dagaalamaynaa. Haddaan xanuunka la dagaalamayno, waa inaan kula dagaalanno tayada aqooneed iyo inaan ogaano dhibaatadayna dhex taala. Maanta waxaad jidhkiina marinaysiin ee dub ah daawo ayay ka samaysan tahay. Taabaad aqoonu yeelanaysaa, ma sunbay kuu tahay? Adduunka waxaa la isku dilaa nuclear. Nuclearka waxaa lagu bartaa pharmacy. Waxaa jira kuwo ku takhasusa nuclear pharmacy. Adduunka lagama saaro qofka barta daawada, lagama saaro qofka pharmacistiga. Nuclear pharmacist baa soo baxa, lagamana saaro dalalkooga, waayo waxaa la ogyahay inay hub samaynayaan lagu dilayo. Ma sameeyaan hub la arkayo oo leh qalab, waxay sameeyaan hub dilaayo oo suna oo poison ah. Suntaad baranaysaa toxicologyga, suntaad baranaysaa daaweynteeda, waxaad baranaysaa daawada dadkeena dhiigkarka iyo macaan kale ee la tacaalaya xanuunada ee 10 sano la jiifa inaad ku kiciso muddaduu Ilaahay kuugu talagalay oo daawo sax ah, inuu right treatment helo, uu ku kaco, uu ka bogsado. Waxa uu keeno viral, waxay bacteria keento inaan daweyno, aan ka tirtirno. Waxa uu clinical pharmacist shaqadiisu yahay oo facultygan uu yahay inuu bulshadeena ka tirtiro cuntadaas aan tayo lahayn ee la keenayo, ee buskud hadday tahay, hadday baca xirxidhan tahay, inaad waxaasoo dhan ka warhaynaysiin waxay yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Welcome to clinical pharmacy. Waxaad tihiin second doctor, waxaad tihiin second doctor, waxaad tihiin dhakhtarka labaad bulshada aynu maanta qol kastoon ka wareegno pharmacy ka furan yahay. Markaa waxaan ahay dhakhtarkii koowaad bulshada uu yahay hoyga loo tegay pharmacy. Aad baad mahadsantihiin.
Gaar ahaan waxaa ka socdaa kuliyadda nursing and midwiferyga. Kuliyaddaas waxa weeye kuliyaddii labaad ee laga aasaaso health science-ka. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007kii. Dufcado badan baana ka soo baxay, waxaana lagu bilaabay 17 arday oo nursing ah oo markaa kusoo qalinjabinayay 4 sannadood programkoodu uu ahaa. Kadib markay 3 sannadood iyadu furnayd, waxaanu ka daba furnay kuliyadda midwiferyga. Waxaa la update gareeyey oo dib loo eegay curriculumkii ay markaa loo dhigayay. Markii arday annaga naga mid oo dibadaha tagtay shahaadadihii aan siinay dib loo qiimeeyey, Ee ardaydii lagu yidhi, maxaan ku idhahdaa, laba course baa idinka dhimana, dib u qaata, ayaanu curriculumkii dib u update garaynay. Labadii course ee halkaa loogu dari lahaa iyo weliba 2 bilood oo, maxaan ku idhahdaa, 3 bilood oo internship ah iyo halkan loogu daray. Ardaydii dambe ee ka daba qalinjabisay waxay noqdeen in la yidhaahdo entry exam uun gala, shahaadadiinna iyo skillkiina iyo, maxaan ku idhahdaa, knowledgekiinaba marka la eego, waxaa laga dhigay curriculumkoodiina, maxaan ku dhaha, international national baa laga dhigay. Markaa kuliyadaha nursingka iyo midwiferygu waad ogtihiin gobolkeenna marka loo eego in badan baa ka furan. Xitaa waxaad helaysaa inaad 6 bilood wax barato oo nursing lagu idhaa, inaad 2 sannadood barato oo nursing lagu idhaa, laakiin annagu taayadu way ka duwan tahay, waa 5 sannadood, waayo waxay ku base garaysan tahay futureka qofka biniaadmiga. Waxaad hadhow toole imika ilaa imika waxa Camuud inooga furan ilaa master inaad ka gaadho adigoo nursing ah, inaad ilaa master ka gaadho adigoo midwifery.
Nursery iyo midwifery af Soomaaliga u sheeg.
Nursing iyo midwifery haddaan af Soomaaliga kugu sheego, umulisiya kalkaaliso caafimaad. Kalkaaliso caafimaad marka lagu leeyahay, ma aha inay kalkaalinayso dhakhtarka ay ka daba shaqaysa maaha. Waxay leedahay profession idiloo u gaaray leedahay. Waanad ogtihiin intaasoo kuliyadood baa ka furan maanta magaaladeenna. Haddii aad rabto inaad dhakhtar ka daba shaqayso, lagu idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waa nursing ama nursingkii dhakhtarka u shaqaynaya lagu idhaahdo, maxaa idinku dhacay? Ilma maqlaysiin? Dee inaad naga aamusa. Waxa weeyaan, haddaad naftaada la rabto inaad baseka ka soo bilowdad ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer PhD gaadho, ku soo xidhiidh kuliyadaha ka furan Camuud. Markii la update gareeyey curriculumkooda, markii la update gareeyey certificate-kooda hadhow tolo lagu siinayo jaamacadda, markii dib loo eegay, maxaan ku dhaha, ilaa iyo heer master inaad ka gaari karta adigoo Boorama jooga. Waxa weeyaan, umuliso waxay badbaadisaa hooyo iyo ilmaheeday badbaadisaa. Haddii maalintii aad dhalanaysay aan lagu badbaadinin oon maskaxdaada la ilaalinin cidhiidhiga ay soo marayso, maanta waxaad ahaan lahayd qof handicap ah oo aan ka qayb galayn inuu jaamacad qaato. Ayaa badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin inta ka sokaysa cilmiga iyo attitude-ka qofka lagula hadlayo iyo, maxaan ku dhaha, skillka aad isticmaalayso ayaa badbaado u ah hooyooyinka. Waad ogtihiin maanta gobolka Awdal marka loo eego dhimashada hooyada iyo dhallaanku hoos bay u dhacday, halkii aynu markii hore ka taagnayn wadamada ugu sarreeya dhimashada. Taana waxaa keenay markii graduationkii Camuudeed ay gaadheen ilaa tuulooyinka ee hooyada ay u qabteen xilligii ay u baahnayd waxtarka. Haddii aad dhaafto xilligaad waxtarka u baahnayd, dee wixii lagu qabtay kaleba waa kadeed. Maanta waad ogtihiin meel kasta oo magaalada ka mid ah in hooyada lagu save garayn karayo oo lagu badbaadin karayo hadday qalliin u baahan tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, waxqabad kale u baahan tahayba. Taasina waxaa keentay juhdiga badan ee la geliyey ee Jaamacadda Camuud gelisay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhawaynayaa Jaamacadda Camuud qaybaheega kuliyadaha nursingka and midwiferyga. Haddii aad tahay gabadh ay soo qasabtay hooyadeed ama waalidkeed oo lagu yidhi halkaasaa lacag laga helaa iga dhigo, dhigan kari maysid. Laakiin waa inay ka soo go'do maskaxdaada iyo cilmigaaga, inay ka soo go'do inaad adigu u ahaato qof volunteer oo u shaqaynaya bulshadiisa. Ma tihid qof naftiisa oo keliya hata u shaqaysanaya, waayo arsaaqada Ilaahay baa qoray, maalinteed caloosha hooyadaa ku jirtaa laguu qoray. Laakiin waxaa tahay qof u tafaxaytay oo u diyaargaroobay inuu bulshadiisa ka dhex muuqdo, waxtarna ku biiriyo. Hooyada kadeedan, hooyada dhali karila, hooyada, maxaan ku dhahaa, in loo hadlo u baahan ee miskiinada ah. Waxaa la yidhi umulisada iyo ninka weysada wax u arkaan waxba uma sheegaan. Waxa weeye dhakhtarku waa backbone-keena, wuu inaga dambeeya, waxaan anagu u sheegnuu qaataa, laakiin isagu decisionka ma lihi. Waxa weeyaan, haddaad tihiin gabdhaha da'da yarna ee hor fadhiya ee quruxda badan leh, haddaad rabtiin inaad bulshadiina u shaqaysaan, inaad bulshadiina kasoo dhex dhalaashaan, kusoo dhawaada Jaamacadda Camuud qaybteeda nursing and midwiferyga. Haddii aad jeceshahay inaad iska noqoto in lagu idhaahdo nursing oon waxtar badan lahayna, kuliyadu way badan yihiin oo meeshaa doontaad ka heli kartaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in NHBC qaybta, maxaan ku dhaha, health professionalska ama quality controlka samaysaay inaanu annagu ka nahay, haddaan nahay Jaamacadda Camuud qaybta nursingka, top inaanu ka nahay shahaadadayada iyo skillkayga markii dib loo qiimeeyey. Shaqo kastoo u ambabaxdana aan cidi kaa hor joogsanaynin. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Eebow adiga i abuuray, adigana markaaga adeecay, adigan ku ahaanay addoomo, Eebow adigaan ku ajiibay.
Ay ka mid tahay kuliyaddii caafimaadku, kuliyaddii waxbarashadu. Dhinaca kale markaad ka eegto, waa kuliyado u taagan asaasiga nolosha ee dalka ka jira. Marka annagu kuliyad ahaan waxaanu u dhiganaa oon u taagannahay kuliyadda horumarinta beeraha, kuliyadda horumarinta xanaanada xoolaha, kuliyadda horumarinta deegaanka iyo natural resourceka ama maxaa ku dhahdaa khayraadka dabiiciga ah. Markaa kuliyad ahaan ardayay 2019 2020 enrollmentkaan qaadanayno ama ardayda aanu qaadanayno, waxaanu u haynaa saddexdaa program ah: qaybta crop productionka ama horumarinta beeraha, sidoo kale qaybta xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaanad ogtihiin maanta oo adduunyadu ku halgamaysa ama lagu dagaalamaya waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaad ogtihiin waxa la yidhaahdo climate change ama xumaanshaha deegaankii. Fananka ugu badan iyo lacagaha ugu badan waxay adduunyadu ku bixisaa, ood ogtihiin Paris Club shirkii ka dhacayay, waa climate change-ka iyo horumarinta deegaanka. Sidoo kale hay'adka ugu badane waxay ka shaqeeyaan dalkeennan maanta waa horumarinta cuntada ama food security-ga waxa loo yaqaana. Sidoo kale waa maxay? Ka hortegidda deegaanka. Marka waxuu ardaygu jaanis u helayaa inuu dhammaan hay'adka ku shaqada leh horumarinta deegaanka iyo sidoo kale horumarinta beeraha inuu maaragtaane uu ka shaqogeli karo. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inaanu xidhiidh fiican la leenahay saddexdaa wasaaradood oo ah kuwa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba aad maaragtaanay ka hana qaadi karto ama aad la shaqayn karto. Ardayda noo timaada annaga kuliyad ahaan waxay u badan yihiin, waa saddex qaybood bay isugu jiraan marka ka hadlayno: waa qayb Somaliland ah iyo qayb Puntland ah iyo qayb South Soomaaliya ah. Ardayda ka timaada South Soomaaliya inta badan waxay u badan yihiin oy qaadataan horumarinta beeraha ama maaragtaanay wax soo saarkii wixii la mid a. Qaybta deegaanka waxaa u badan reer Puntland. Sidoo kale reer Boorama waxay u badan yihiin imiga horumarinta xanaanada xoolaha oo aanu bilownay sanadkii dhaweyd. Marka saddexdaas waa saddexda choice ee aanu ku hayno ee aanu kugu soo dhaweynayno. Sidoo kale kuliyaddu waxaa kuugu diyaara macallimiin Soomaaliya ajanabi ba isugu jirta, isla markaana khibrad u leh inay kaa haqabtiraan cilmiyada ama takhasusaadka aanu soo saarnay. Sidoo kale kuliyaddu waxay xidhiidh fiican la leedahay sida Sheekh Technical oo kale, wasaaradaha UNDP, waa hay'adaha aanu la shaqayno, FAO, Norwegian Development Fund, WHH ama German Agri Action, waa hay'adka hadda aanu shaqada la leenahay iyay yihiin. Marka jaanis ahaan waa kuliyadda keliya ee
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta, ardayda, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaa la moodaa muuqaalka guud inuu turjumayo markaan bartaa taaganahay. Kuliyadda engineeringka ayaa ka socdaa hormuudkoogii. Dhowr shay baan ka hadli doonaa kolley. Markaad waxa weeye horta kelmaddan engineer waa maxay? Engineer waa kelmad Latina, waxay ka timiday cleverness, waa xariif. So yaa xariif ah? Yaan kusoo dhaweynaa kuliyadda? Yaa doonaya inuu hadhow teelo lagu tilmaamo xariifka titleka qaatay markaa engineeringa? Marka horta taasi waa kaasi. Marka koowaad aad kuliyadda kala baxdo waxaad qaadan doontaa titlekaas si lamida sida dhakhaatiirta. Marka labaad, kuliyaddu waxay ka kooban tahay dhowr department. Hadda waxaa active ah, shaqeeya, departmentka civil engineeringka. Waxa cusub oo iminka aynu bilaawnay departmentka architectural engineeringka. Architectural engineeringku waa qurxinta guriga. Aaway gabdhihii? Waxaan u malaynayaa designka iyo quruxda iyo make upka lahaa. So let's make it guryaha aynu u marino, waynu odhanaynaa qurxintii, interior designkii kale guryaha qurxiya. Waxaa badiyaa la yidhahdaa, waan filayaa, kuliyaddan sida hadalkii inta badan dhex wareegi jiray, kuliyaddan waa kuliyaddii ragga. Sidii waxaan maqli malanayaa gobolkii ragga baa la maqli jiray, gabdhuhu aad bay ugu yaryihiin. Waxa weeyaan dhowr gabdhood baa nala dhigta. So waa kuliyaddii ragga. Gabadha gashaayi marka la tilmaamayo gabdhaha la ammaanayo, waxaan u malaynayaa gabadhaas, wallahi gabadhaas waa ragay baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa halkaasaa lagu tilmaama. Waxaa la sugayaa markaa bay noqonaysaa oo u furan iyagana aadna ugu soo dhaweyn doonaa qaybta architectureka. Hadalka sii dheerayn maayo. Kolley waxaa halkan nooga socda video iyo hadalkaygo is ag socda. Kuliyadda waxaa ku cusub oo iminka yaalla lab dhammaystiran, shaybaadh dhammaystiran oo lacag gaadhaysa $70,000 marka la isku geeyo Ay ku baxday. Qolada ugu nasiibka badan lihi idinkay noqonayaan oo la bilaabay. Waa ka soo gala, laakiin de kiina kalena waxaynu leenahay meel fiican Ilaaha ku geeyo. Waxaa kaloo markaa kusii daraya, maxaa la qabtaa? Sidanaan u labisanahay ardayda u labistaan markay tegayaan fieldka. Sawiray soo galaan baan u malaynayaa oo selfiega iska soo qaadaan. Qaar badan waxay ku rajeeyaan inay halkan soo galaan. Goormaad noqon doontaa markaa goorta adiguna aad iman doonto? Ku odhan maayo, kullay kusii xidhxidhi maayo. Departmentkii waxaynu si fiican ugu sheekaysan doonaa facultyga markaynu isku nimaadno, oo sheekadu halkaas ay noo badan tahay. Waa 4 sano, sanadka freshka marka laga reebo waa 3 sano. Si guud engineeringka 5 sanaa lagu dhigtaa, laakiin waxaan hubnaa in intaa iyo in ka badan baa idinku qaadan doontaan. Waxaa kaloon leeyahay ardayda, khaasatan markaad ogolaato inaad la xidhiiddo kuliyadda, kuliyadda aad ku soo biirto, familyga engineeringka aad ka mid noqoto, halkay ku taallaa kuliyaddu? Markaad baska ka degto, baska markaad ka degto, fasalkii waad joogtaa. Markaa soo habsaan uma baahnid, jaacadda dhexdeeda uma baahnid. Waxa weeyaan basku hadduu 8:30 iyo 9-ka kula yimaado, fasalkii kaama raagin, 30 daqiiqo u soo socon maysa jaamacadda dhexdeeda. Baska ka degoo fasalka gal, oo haddaad kuliyadda soo gasho markaabay yay noqon doontaa. Kullay waqtigayga waan calculate gareeyey, intaanay hor iman baan anigu halkaa kaga dhammaynaya. Calculationkaan dhameynay intaas igu egyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waa soo dhoweyn wacanaya markaynu isla soo gaadhno.
Department of Computing u jira laba program. Program koowaad is called Bachelor of Software Engineering. Bachelor of Software Engineering, sanadka hore uu bilaabmaya. This is the second year for software engineering. Soo dhaweyda software engineering. Koowaad waa Bachelor of Telecommunications and Computer Networks. This program is shared between Faculty of ICT and Faculty of Engineering. It's telecommunications engineering together with computer networks. So you get a double opportunity to be a telecommunications engineer and also to be a computer expert. Those two are combined. The second department, Department of Informatics. Program koowaad, Bachelor of Information Technology. Information Technology was the first program which started in 2009. In your history of computing, we started in 2009 with 33 ardayda. Imika we have enrolled 415 ardayda. Now, we are the second largest faculty at the main campus, only second after business faculty. The first program in computing, I have already mentioned, IT. The second program is called Bachelor of Business Information Technology. BBIT in short. BBIT waa maxay? BBIT is a course which has two programs inside, business iyo IT. Ma fahanteen? Business iyo IT. Marka, when you finish, you have laba opportunity. Opportunity kii hore waa business. Opportunity kalena IT. You can go for Master of Business Administration or you can go for Master of IT when you go for the master's degree, like that, like that. Then lastly, we have Diploma in Information Technology. Diploma in Information Technology waa part-time program, soo dhaweyda Diploma in Information Technology. Lastly, Sabtida, Sabti ka dambe, barnaamijka u jira IT Open Day, Rays Hotel Rays, Hotel Rays ma garanaysid? Ha, waan hayaa barnaamijka 10 ardayda freshman gudoomiye class kasta, every class gudoomiye iyo sagaal ardayda, waa 10 ardayda soma? Ha, 10 ardayda class kasta. We are inviting you for barnaamijka which is called IT Open Day. We will tell you information badan about faculty kuliyadda ICT. Soo dhaweyda kuliyadda ICT.
Wuxuu aas-aasan yahay sidii uga jawaabi lahaa ama uu soo saari lahaa accountant xirfad iyo aqoon leh, sidii uu soo saari lahaa manager lagu aamini karo organization sizeku doonaba leh, sidii loo soo saari lahaa hogaamiye dadka anfaca, insha Allahu tacaala, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa in kor loo qaado fikirka hal abuur ganacsi. Haddii aad soo gasho Faculty of Business and Public Administration, fursadaada shaqo laba un baan u kala saari doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay qof jecel inuu financially madax bannaanaado oo independent ah, waa tan kuliyaddii kaa saacidi lahayd sidii aad u soo saari lahayd fikir ganacsi oo shaqaynaya, sidii aad u horumarin lahayd, sidaad ku bilaabi lahayd iyo sidaad uga dhigi lahayd fikirkaa ganacsi ee ganacsi, sidaad uga dhigi lahayd business shaqeeya oo guulaysta. Haddii aad leedahay horta aan shaqaysto si aan u helo hanti aan ku bilaabo business aan leeyahay, fadlan soo gal baan ku leeyahay oo ka mid noqo waxa loo yaqaano white shirts employees. Kaali noqo accountant isla mar ahaantaa go'aamin kara business kasta, sizeku doona ha la ekaado, xilliguu doona ha joogo, laakiin muddo yaroo kooban ku qiyaasi kara organization, I mean business kasta ku qiyaasi kara faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Kaali noqo manager isla mar ahaantaa qorshayn kara wax kasta, gaadhsiin kara organization kasta intuu doonaba ha la ekaade ujeedooyinkiisa uu leeyahay. Waxaan ognahay dhibaatooyinka bulshadu waxay ku xidhan yihiin in la helo good public administrator. Haddii aad tahay qof daneeya in uu bulshada wax taro, kaalay soo gal Faculty of Department of Public Administration oo noqo hogaamiye dadka ka xaliya dhibaatooyinka markaas la degay. Kaalay noqo, insha Allahu tacaala, public administrator dadka u horseeda badhaadhe iyo khayr. Haddii kale soo gal Department of what we call Development Studies, kaalay ka shaqeeya horumarka. Waxaan ognahay in aan iminka dareensiinayaa inay jirto wax la dhahdo sustainable development oo ah fikir hadda lagu baahiyey adduunyadoo dhan, lana doonayo in la xaqiijiyo, waddan kastana looga baahan yahay. Wuxuu leeyahay 16 goal, isla mar ahaantaana wuxuu leeyahay 169 targets. Si aad u horumariso markaa bulshadaada, soo gal Development Studies oo baro waxyaalaha dadka lagu horumariyo. Haddii aan ku idhaahdo hadda maxaa cusub, waxaan kuu haynaa, insha Allahu tacaala, department cusub oo la idhaahdo Human Resource Management. Kaanay noqo human resource manager dadka macnaha kala duwan, diimahoogu kala duwan yihiin maamula, dadkoogu ay kala duwan yihiin maamula, deegaan ahaan kala duwan maamula, diin ahaan kala duwan maamula, dabeecad ahaan kala duwan, dan iyo darajo iyo da ahaanba kala duwan. Kaalay maamul. Kaalay noqo project manager waqti kasta ku dhameeya, project kasta ku dhameeya waqtigiisii, costkiisii iyo qualitygii loogu talagalay. Haddii aad soo gashaan Faculty of Business and Public Administration, definitely waxaan hubnaa inaad ka badbaadi doonto waxa loo yaqaano 3D jobs oo ah difficulty jobs, dangerous jobs and dirty jobs. Waxay haddaad soo gashaan, insha Allahu tacaala, waxaan anagoo ku hadlaya afkayga iyo afkayga intay la shaqaysa, insha Allahu tacaala, waxaan kaa saacidi doonaa sidaan ku gaadhsiin lahayn hadafkaaga iyo himiladaada. Noo kaalay, insha Allahu tacaala, waad nagu aflixiyey.
Ka dadka loo kariyay ay cunayaan, waxaa jira shay hadduu ka maqan yahay cid waliba ilmaha yari uu sheegayo. Shaygaasi waa maxay? Waa kaa. Kulliyadda shaybaadhku waa milixdii, gaar ahaan qaybta caafimaadka, waayo ama dhakhtar indhood ha noqdo, ama ku ilkood ha noqdo, ama ku wadnaha eega ha noqdo, waxa weeyaanun meesha loo noqonaya waa marjaco. Dherigu milix ma leeyahay? Shaybaadh ma joogaa weeyi. Shaybaadhka markaa kulliyadda shaybaadhka oo la aasaasay 2010-kii ilaa iminka waxaa ka baxay shan dufcadood. Waxay daadsan yihiin oy ka shaqeeyaan dhulka Soomaalidu degto. Dhowaan oo aan Boosaaso tegey.
Meeshaan maraba waa layga soo dhowaynayey, waa la ii mahadnaqayey aniga iyo tiimkayga ila shaqeeya. Waxaa la lahaa dalka waxbaad ku soo kordhiseen. Awal shay baadhada magacuunbay ahaayeene, dad wax garanaya oo wax u bilaaban yihiin ayaad soo saarteen. Waa sida lagu yaqaano Jaamacadda Camuud. Waa 4 sano kulliyaddu. Waxa dheer sanadkan aad ku jirtaan ee freshka. Anuu waxaan leeyahay ninka imanayow, waxaad u timaadaa haddii aad jeceshahay markaad eegto kulliyadda oo magacyo badan leh. Titleka magacyo badan baa lagu qora. Waxaa la idhahdaa kolka titleka lagu siinayo clinical laboratory scientist, medical technologist, magacyo badan bay leedahay. Waxa weeye waa markii ugu horaysay kuliyaddani oo Jaamacadda Camuud ama dhulka Soomaalidu degto kulliyad 4 sano ah oo freshkii wadata oo internshipkii wadata oo 6 sano ah ay shaqayso. Markaa waxba faanin maaye, cuntadaa bilaa milixdaa ninka doonaya inuu cunana anugu kuwa kala caay maaye. Waa kaa ninkii kalena waxa weeyaan ha soo dhowaado insha Allahu tacaala. Faahfaahintana waxaad ka helaysaan kolley maamulka. Aad baad u mahadsan tihiin. Horumar baa inoo rajaynayaa. Kuwii change sameeya Allah inaga dhigo. Ubaxii change sameynaya tina change kuwii sameeya, isbeddel ku sameeya dalka, Allah inaga dhigo insha Allah.
Horta mar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu codkayga qabto raalli ahaada, waan iska cod gaabanaye, xayabna waan leeyahay. Horta kolley sida la idinku yeedhay kuliyaddan kuliyadda caafimaadka lama yidhaahdo. Waayadii hore waxaa la odhan jiray kuliyadda caafimaadka, because Camuud intii ka horeysa dalka Soomaaliya kuliyadda medicalkun baa jiri jiray. Waa markii ugu horeysa kuliyado caafimaad oo kala duwan soo baxaan. Sideed jaamacad kuliyadood oo caafimaada maanta idin hor jooga, oo ay laba kuliyadood laba laba yihiin, sida kaamka waa lix kuliyadood. Labkii baa idiin hadlay, pharmacygii baa jira, nursing and midwifekii baa jira, public health and nutritionkii baa jira, dentistrygii baa jira. Way fara badan yihiin kuliyadihii, way bateen imika. Marka imika caafimaadkii waa laga guuro, waxaasoo dhan ba caafimaad iyaa la health science oo caafimaadka la isku wada yidhahdaa. Kuliyaddan waxaa la yidhahdaa sida af Soomaaliya kuliyadda dhakhaatiirta ama kuliyadda daawada iyo qalliinka. Sida kalena Camuud Medical School baa yidhahdaa ama Faculty of Medicine and Surgery. Marka kuliyaddaasi waa taa. Waxaan idiin hayaa kolley Professor wuxuu yidhi xulkii dalka ayaan idiin haynaa. Anna waxaan idiin hayaa xulkii Camuudeed iyo xulkii Soomaaliyeed. Waa runtii Maxamed Maxamed waa milixdii, milix fiican weeye. Caafimaadka waxay ma taqaanaa, waxay doctor and his accessories, waa dhakhtarka iyo caawiyaashiisa. Marka waa milixdayadii, waa runtii milix buu noo yahay. Ma tallaabsan karno haddaan lab weyno, dhakhtarku ma tallaabsan karo, soo maaha? Hadduu X-ray waayo ma tallaabsan karo, ama radiology waayo ma tallaabsan karo. Marka diagnostic center iyo oo dhanba iyo caynkaasa. Kuliyaddan, kuliyadda la yidhaahdo ama kuliyadda dhakhaatiirta ama kuliyadda daawada iyo qalliinka, midkaan doonaa ku magacaawlo, Camuud Medical School, waxaan idin horta ku soo dhawaada. Number one, waa iskuulkii ugu horreysay ee caafimaadka ee burburkii Soomaalida wixii ka dambeeya dalka Soomaaliya o dhan ugu horreeyey weeye. Waa kuliyad runtii dee standardized ah oo standardka caalamka leh. Meelo badan baa maanta dhakhaatiirta laga soo saaraa. Magaca waa la iska qaadan karaa because regulation ma dalku regulation male, waad ogtihiin. Waa dal burburay, awooddiisu iska yar tahay, wax badan la xanibi kar mataqaana la ilaalin karaynin. Markaa ninkii doonaaba meel yar buu kiraysan oo iskuul caafimaad baan furayaa buu odhan doonaa. Laakiin ta rasmiga ee jirta dalka ka jirta waa Camuud, waa Medical School. Waxaa kale oo dhan waa halkii saabana, waa meel waxoogaa business yar loo furto, waxoogaa in laga shaqaysto. Waayo kuliyad caafimaad standardkeega sida loo gooyaa way adag tahay. Kuliyaddeena caafimaadka ama medical schoolku waa kuliyada caafimaadkuba standardkoogu yahay standard ay jaangooyeen kuliyad jaamacadda la yidhaahdo King's College London. Ogtiin da'deeda inamadii ka qalinjiyey maanta waxay Masar kaga jiraan, London bay kaga jiraan, waxay kaga jiraan mataqaanaa Germany bay kaga jiraan, Asia iyo Africa hadalkooga daa.
Miis waa kuliyad standardkeegu la tallaabsanaya caalamku wey. Waa kuliyad au ku jiro aan loo furin business, laakiin loo furay in dadka lagu train gareeyo. Waa kuliyad aan u furnay dhakhtarkii aan nafteeda ku aamini lahay inuu ka soo baxo. Waad ogtihiinoo dalka waxa wadaa maanta waa productii Camuudeed. Soomaaliya oo dhan waxa wadaay waa productii Camuudeed. Haddaad maanta halkaa tagto oo Puntland tagto oo Soomaaliya tagto, nin dhakhtar ka shaqeeya waa nin Camuud ka soo baxa. Kuwa kale hay'adahay ku meeraystaan because skill maayo ay meel la tagaan. Waxaan idiin sheegaya markaa uma baahna xayeysiis, uma baahna. Waxaan se u baahannahay inaan informationkeyga un waxoogaa laba kelmadeedkeedaan rabay. Waxa weeyaan maanta idinku waxaad soo gaari doontaa weliba iyadoo takhasuskii oo dhanina au jiro. Maanta family medicine programkeedaan leenahay wax takhasusa iyo public healthka. Marka waxa weeyaan kolley idiima wada iman maysaana, in yaroo kooban baa iman doontaa, inteeraa idinku xulsan baa iman doontaa. A studentska kuwaan la hadlaya waa A studentska, idinlama wada hadlayo. Waxaan la hadlay A studentska, hablaha iyo inamada A studentska grade A-ga sita. Way ardayn A soo gaaray imanba maayo. Waxaa ku shuruudda ku xidhaniba waa taa, A student unbaa imanaya, xitaa B ma imanayo. Way nambarkaan qaadanaynay inta eedaa buuxinaysa ma gaadhayo, ma taqaannaa, xitaa ardayga B-dii ma soo gaadhayo. Markaa waan idinku soo dhawaynaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa, waxaan idinku soo dhawaynaynaa haddii aad soo gasho inaad noqoto dhakhtar standard ah oo maalintuu qalinjabiyo isagoonan u baahnayn mataqaana takhasus qaadan. Okay, iyadoo mataqaanaa aan rabo isagoon takhasus gaadhin ayuu wax walba noqonaya, qof isku filan wax walba qabta noqonaya. Waxaad iigu daliilaa tagown isbitaalladiina maanta dalka dhakhtar weyn oo hore ka shaqey ku arki maysa. Anaa ugu dambeeyey, anagoo ka baxay. Maalinta emergency laga bahda laga yeedhaa. Waxaa ku furgay waa ardayda Camuudyadoo dhan. Standardkayga halkaasaad garanaysaa. Markaa kolley waxyaaba badan baan soo wadnaa. Waxaan soo kordhin doonaa kulle indhaha in la furo, in xitaa takhasuskii qalliinka la furo, kii dumarka la furo, kii carruurta la furo, kii cudurrada guud la furo, inaydaan u baahan dibad inaad takhasus dibad u doonataan oo dalka gudihiisa lagu dhammaystiro wax alla wixii loo baahnaa oo dhan. Aad iyo aad baan idinku hambay inaad ka soo qayb gashaan. Niyad fiican baan idinku soo dhawaynaynaa. Dee badeecad qaaliyana waan idiin haynaa, wax jaban annagu idinma hayno. Badeecad qaaliya oo Sooma meel kasta haddaad Soomaaliya tagtaan aad ka helayn baan idiin haynaa. Waxaan idiin haynaa badeecad qaaliya oo ardayga ka soo baxa dibadda Camuud ka baxay dib u tababaro. Ma dhici karto arday dibad ka yimid, meeshuu Yurub meeshuu doonaa ka soo baxo, ardayga Camuud ka baxun baa dib u tababari. Taayina waa bishaaro kale aan idiin sheegayo, waa xaqiiqaa oo dalka taalla weeyaan. Waa idinka baxay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.